Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar haddii xilligan oo kale aad ay aragtaan oo shaashadda iga aragtaan, malaha wax kale maahana, waa barnaamijkii Number iyo Nasiib oo toddobaadlaha oo xilligan oo kale si toosa hawada aanu kasoo baahino telefishinka RTN xarunta dhexe ee Nairobi. Daawadayaashu durbo waa bilaabeen dhinaca wicitaanka telefoonada oo qaybta farsamada waxay sheegaysaa in durbaba ay soo buuxdhaafiyeen, laakiin malaha caawa waa hawshu sidii hore waa ka duwan tahay, barnaamijkuna sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaya keliya malaha dhowr bilood ayaynu is hortaagnayn oo barnaamijka Number iyo Nasiib aan halkan idinka soo tabinaya anoo keligay oo kursiga yarka halkan soo fadhiista, laakiin caawa barnaamijku sidii hore waa ka duwan yahay. Marti culus ayaa inay wadaa, soo dhaweynta waa xaggiina. Nambarada intaanan sheegin meesha ka bilaabanayaan iyo hadiyadaha caawa aan iniin wado, hadiyadaha midda ugu weyn baan idiin sheegaya. Akhyaartana daawataa soo dhawaada. Caawa barnaamijka waxaa ila daadihinaysa oo dabcan barnaamijka haddii ala yidhahdo wixii inta hadda ka dambeeyana si toos ila daadihin doonta Ansal Qoordheere oo dabcan aad wada garanaysaan. Ansal, marka hore intaanan daawadayaasha soo dhaweyn waan oran soo dhawaada, qudhaadu soo dhawow.
Maxamed Baashe, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Number iyo Nasiib iyo daawadayaasha ku xidhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay barnaamijka barnaamijkiina weeye, adigana aad baan kaaga mahad celinaya.
Dhowr jeer waxaa la yidhi niyo waan muuqaaga waana dhibay, keligaa un baa halkaa soo fadhiya. Bal meeye hablihii baa la yidhi, hablaha maxaa ku dhacay? Anna waxaan waa soo kala shaandhayn doonaa, ii kaadiya muddaa marka lay sugayay. Caawa marka waxaa u malaynayaa inaan si fiican u garnaqsan doono, aan dhihi doono waa hayaa dabcan gabadhii waa ila joogtaa.
Muddadii badan ay sugayseen amaan keenay.
Aad iyo aad. Marka hore barnaamijka Number iyo Nasiib laftiga ku soo dhawow. Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in caawa barnaamijku sidii hore uu ka xiisa badan yahay, hadiyaduna khayrku waa iska badan yahay. Mar haddaa hablaha aragtaan, hadiyaduna sidii hore waa ka badan yihiin oo dabcan caawa si gooniya.
Aada weyn, Maxamedow, barnaamijka waa dabcan waa barnaamij aad dadba dadweynuhu ugu xidhan yihiin oo u daawadaan. Sidoo kale aniga barnaamijyada aan aadka u daawada buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhammaan hadiyadaha iyo weliba lambarada ay dadkani qabsanayaan, wax badan baa keliga halkan usoo fadhiisatay. Hadda kadib labadeyna unba halkan Aada weyn.
loo kala bixi mayo waaye. Dabcan inta aan nambarada haddaan idiin sheegay, akhyaartana daawataay, nambaradu caawa waxa ay ka bilaabanayaan oo nambaradu caawa ay ka bilaabanayaan, maadaama Ansal caawa barnaamijka ila iba furayso oo ay caawa barnaamijkii waa isagii lasoo karkariyey oo si fiican aan usoo habeynay. Nambarka koowaad ayaan ka bilaabaynaa. Nambarka koowaad ilaa nambarka 10aad ayaa tirsiga barnaamijka caawa nambaradu ay ku egyihiin. Alla maxaa hadiyada qaaliya halkaa horteeda ka muuqda, khayraadkiisu iska wataa caawa barnaamijku, hase yeeshee
Qofkii nasiib u yeesha caawa hadiyadaas inuu ku guuleysto Unbaa la sugayaa caawa.
aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Asalay, heesta ugu horeysa ee barnaamijka inta aanan dabcan hees ayaan ku furanaa kahor inta aynan daawadayaasha si toos aynan u gudagelin. Inta badan waxa barnaamijka aan aad iyo aad uga mahad celiyaa farsamada cajiibka oo dabcan barnaamijka igula dabcan daadihiyo saaxiibkii Atoore oo intii aad maqnayd igu kaasimayey.
Aad
aad iyo aad igu kaasimayey. Atoore waxaan ka codsanayaa markaan dhinaca sugaanta hees cajiiba oo uu isagu yidhi anaa ku furaya barnaamijka caawa ayaan Dooqiisa Atoore, haye.
uu isagu noo dooray. Cabdiraxmaan Atoore.
Waa hagaag, heesta la yidhaahdo "Miyuu Nool Yahay Jacaylku", Cabdicuriye iyo Raweelo. Heestaasi waxay fur u ahayd barnaamijka Number iyo Nasiib ee caawa. Ansaley, jacaylku miyuu nool yahay sida ayuu ninkaasi sheegay?
Dadka qaarna wuu nooleeyay, qaarna waa ka dhintay.
Waa ka dhintay, waayahay. Dabcan qaadka telefoonada ayaan gelaynaa. Daawadaha ugu horeeya adaan kugu soo dhaweynaya, bal inaad caawa barnaamijka noo
Waa gaag. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaalo, kusoo dhawow Number iyo Nasiib. Magacaaga iyo halkaad joogteen?
Walaal, magacayga Asad waaye, waxaa jooga Isliin.
Haye Asad, kusoo dhawow barnaamijka. Lambarada 1 ilaa 10 ayay ka bilaabanayaan. Lambar qabso caaw.
Walaal, waxaa qabsada number 7.
Lambar 7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka Number iyo Nasiib, haddii warqadda horteeda taalla, Ansaley, aan eego nasiibka daawadahan Isli naga soo wacay, waxa uu ku guuleystay hees aada iyo aada u cajiib. Dhinaca sugaanta ma isku wanaagsan tihiin?
Ha ha.
Waaya, waa ka haqabtiri doonaa xagga sugaanta. Hees cusub oo weliba uu aada iyo aad codkeeda u leeyahay fanaanka la yidhaahdo Sooraan oo majaajilista inta badan
Majaajilid riwaayado looga bartay.
Majaajila inta badan looga bartay, laakiin caawa dhinaca heesaha ayuu sidoo kale weliba aad iyo aad ayaan anigu jeclay heestaasi. Daawadahaasi nasiibkiisa waxaan jeclaan lahaa inuu sii daayo atoor oo dhinaca farsamada naga xagay.
Hiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye. Sidii nirigoo tarugo habeen iyo laba maqnayd, hareeriga sare kulumay, habeenkuna uu dumay, codkeennii kala halowyey, codkeennii kala halow. Sidii nirigoo tarugo habeen iyo laba maqnayd, hareeriga sare kulumay, habeenkuna uu dumay, codkeennii kala halowyey, keennii kala halow. Hiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye. Hiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye, ahiyelelehiye, ohiyelelohiye, ohiyelelohiye, ohiyelelehiye. Anigu heryada jacayl hadiyo goor waan sidaa, naftaydina waa halown, buurdana kama ledo habeen, haweenkaana iigu wacan, haweenkaana iigu wacan. Anigu heryada jacayl hadiyo goor waan sidaa, naftaydina waa halow.
Waa hagaag, soaan wuxuu yahay heryada jacayl habeen waa sidaa.
Maba iga degtuu dhahay.
Haweenkaana igu wacan, waa cawday. Waa hagaag.
Dabcan waxay ahayd hees aad u qurux badan oo weliba dhanka ee hadday noqoto dhaqankii waa lagu labisnaa.
Ay. Aad iyo aad, aad iyo xilli habeena weliba aad iyo aad u qurux badan ayaa Heesta la dubay.
Aad u weyn.
Waana dabcan daawadayaasha waxaan sidoo kale xilli walba usoo xulnaa dhinaca heesaha aadkii aadka u ah kuwa ugu dambeeyey
iyo weliba qof iyo nasiibkiisa.
Nooca dhiga dhaqaajiya dhahan.
Aad u
Waa hagaag, dhinaca khadka telefoonka ayaan markaana gelaya. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Calaykum salaam, waa Baashi, adi iyo martidaada adu studio baan salaamaya.
Aad iyo aad waa kaa qaadnay walaal, soo dhowo, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Shukri baan idhahaa, magaalada Mandheera baan kaa soo wacayaa.
Shukri waa saaxiibada sida gaarka barnaamijka ugu xiran. Shukri, waa kaga mahad celinaynaa. Aniga qudhayda caawa marma habeenada kale salaanta waxay la wadaagi doonaa Ansel ayaa la wadaagi doonta. Soo dhawow, nambarkaad qabsanayso.
Aan qabsanayaa number 9.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Hayo Anzal, nasiib warqadda horta taalla ee nasiibka. Maxaa Daawadahan usoo baxeedan kuu daynaya Shukri oo joogta Mandheera.
Aad weyn. Dabcan Shukri oo joogta Mandheera waxay qabsatay lambar 9. Kaadh Safaricom ayay ku guuleysatay.
Hadiyad qaaliya, hadiyad qaaliya oo Dabcan kaarka telefoonka lagu shubo.
Hadiyad qaali ayay ku guuleysatay.
Waxaan filayaa sanadka inta ka dambe mala hadli doontaa.
Aad weyn. Maadaama ay kaadh ku guuleysatay.
Way. Shukri, dabcan hadiyadaas ayaa kuu soo baxday oo aad ku guuleysatay. Khadka telefoonka kusii jir si macluumaadka aan kaga baahannahay aan kaga qorano.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexlaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Hamuuntu wayday lahayd haraaduu biilaa, horaad ka saarinayo naftaan ku ibe lahaa. Hamuuntu wayday lahayd haraaduu biilaa, horaad ka saarinayo naftaan u ibe lahaa. Heesaan ku amaani lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iiga dhigay. Heesaan ku amaani lahaa ile waa hooda.
Waa hagaag. Dabcan caawa habluhu aad ayay u guranayaan, waxaan umaleeyaa nasiibka Ansal haddii arkeen
Nasiibka dabcan gabadhaasi kaadh ayay ku guuleysatay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayda Allah khira aan ka soo Bomeed.
Waayo Abshir, soo dhawow barnaamijka Number iyo Nasiib. Nambarkaa qabsan lahayd muxuu noqonayaa?
Lambaran qabsana horta marka hore ilmi qor isal qordheeran soo dhaweynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, haye.
Heesaan u qaadanaya maadaama cusubta eertiin ku cusubta nuguna soo dhaweynaynaa.
Baga soo daa, soo daa heesta.
Ay. Sida wax sida wax sida wax.
Haye.
Ku amaana sidaas ogeedban axdigeeni aan adkeeya jacayligu abuurtay uurkaygana ku beeran tahay laba laba ilaa.
Waaye waaye waaye.
Aad bay umahadsan tahay gabadhaas dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hees aad macaan igu soo dhaweysay.
Waa soo dhaweyntii ugu qiimaha badneed baan filaya. Haye, waa mahadsan tahay.
Ereyadaadii ugu heesa.
Weli ma wadaa?
Wali heesta.
Haye.
Waxaa qabsaa lambar 7 aan leeyahay. Soo dhawow barnaamijkan qadka telefoonka kusoo dhawow, RTN kusoo dhawow aan leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Adaa naga guddoomay ama maantii runtii iyo soo dhaweyntii waa yahay.
Aad mahadsan tahay.
Waa ka xumahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay.
Ayaa ka go'ay.
Aad iyo aad ayaa naga xumahay.
Dabcan gabadhaas si qurux badan iyo weliba heesta igu soo dhaweysay cajiib bay ahayd.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u weyn.
Daawadaha dhinaca WhatsAppka khadka kaga jira, haddii aad Ansel aad ka qabato.
Halo, halo, waarteen.
Waan ka gudbaynaa daawadahaas dhinaca kale ee tooska lineka khadka ugu jira.
Waan ka xumahay
Ansel, haddii aad u jawaabto.
Halo walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteed. Halo, fadlan. Dabcan waxaa umaleysaa qofku inuu markaa meel buuqa uu ku jiro.
Waa ka xumahay, khadka telefoonka ayaa Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan daawadayaasheeda u sheegaynaa, haddii meel buuqa aad joogtid ama ay saxmaddu kugu badan tahay, ma suurtagelaysa inaad nala hadashid, sababtoo ah daawadayaal badan ayaan jecel inaan barnaamijka uga faa'iideynay inta uu socdo, hadiyadaha ku jira iyo weliba madadaalada ku jirta. Marka waan ka gudbi doonaa. Ansel, daawadaha xiga.
Halo, calaykum asalaam walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteed.
Waa Canab Dhistay, magaalada Mandheera.
Haye, Mandheere ka waran caawa, see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Number iyo Nasiib. Lambar qabso caawa iyo nasiibkaaga.
Nambar 6.
Lambar 6. Haye, maxaad Baashe?
Barnaamijka Number iyo Nasiib, nambarka lixaad ee barnaamijka caawa waxaa gabadhaas oo naga soo wacday Mandheera. Daawadayaasheeda Mandheera aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxa ay ku guuleysatay hees ay wada jir u wada qaadayaan Shamsafood iyo Xuseen Shire, oo heestaas oo aan filayo inay tahay mid aad iyo aad ay ugu heli doonto.
Ay ugu heli.
Nasiibkeeda ayaan markaan ka codsanayaa in atoor. Waa hagaag, barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa weli daawanaysaan oo dabcan dhinaca idinkaga imaanaya stuudiga dhexe RTN Nairobi. Khadka telefoonka ayaa markaan fursad kala siinaya daawadayaasha. Allo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Waalaikum salaam. Waa Raxmo ka soo wacay magaalada Nairobi.
Raxma, aye, soo dhowo walaal, soo dhowo. Gudagal nambarkaa qabsanaysa barnaamijka. Codkaagu aad ayuu gaaban yahay, haddaa kor u qaadi karto waan jeclaan lahayn.
Nambar 3 qabsanayaa.
Nambarka 3 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Dabcan haddii nasiibkeeda gabadhaas ansale aan u ego, ilaa iyo maalmahan horta Facebooka ama social media ama baraha bulshada waxay aad u haysatay hees kaftan, yani kaftan uu sameeyey Sooraan oo la xiriirtay habka shukaansiga cusub ee maanta.
Sooraan. Aad u
Marka bal nasiibkeeda nambarka saddexaad gabadhaasi waxaana usii deynaynaa dabcan
Sooraan iyo bal shukaansiga cusub.
Waayadii dambe waayo.
Aad wey.
Alwaal. Inan baan la hadlayaa. Inan baan la hadlayaa, hadalkii naga kala go'ay. Meel wanaagsan bay noo maraysa. Hal waxay igu hal doolar walaal. Hal doolar.
Nima iska daysi.
Waa la ka gaarsiiy. War hadalkaa meel wanaagsan noo marayay. Waan dumarka telefoonku ma kala sheekaysta.
Way ku ma taqaanaa?
Haa.
Ilaa ku leeyahay.
Hadalka kale ma aqaanba. Gabadhu. Anigu markaa hor taaganay ma aqaan.
Telefoonka.
Telefoonka laakiin waa caadi.
Waa kugu shubay, kugu jirtaa.
Haye. Hey. Haa, hallo.
Haa, ii warran. Haddeer hadalkii bay naga kala go'ay. Dee ii warran. Hayse walaal fiican. Haa, waxaan ku yidhi haddeerto maxaad ilahay? May, waxaan ku yidhi haddeerto maxaad ilahay? Maya, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Haddeer maxaad ilahayd baan ku yidhi. Markii dhaweyd maxaad ilahayd? Markii dhaweyd maya, kuma aan odhan. Ee waxaan ku lahaa markii dhaweyd maxaad ilahayd? Markii dhaweyd, haa, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Dee maxaa? Maya, dee may, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Dee maya, markii dhaweyd adigu maxaad ilahayd? Markii dhaweyd baan ku yidhi. Markii dhaweyd ila hadlaysa aan walaal.
Ya.
25 iigu shubay, iga go'day.
Oo maxaad ku hadashay? Hal baan kugu shubay imika tiri.
Hal baan ku shubaya.
Qofta laazim.
Awal haddeer maxaad iigu shubtay?
Meel Soomaaliyahay.
Mee, waa Soomaali. Haddeer maxaad Maya, haddeer maxaad iigu shubtay adigu?
Hadeer baa lahay magaceeda.
Haddeer markii dhaweyd maxaad iigu shubtay?
Inanta ma hadeer baa layahay?
Maya, dee maya, waxaan ku yidhi haddeer adigu maxaad iigu shubtay? Markii dhaweyd waxaan ku idhi haddeerto adigu maxaad iigu shubtay?
Hal dollar baan kugu shubay.
Waa iga go'da, annagaan dhammaysanay. 25 senti ma haysta walaal.
Inanta maxaa ahayd? Ma hadeer baa inanta maxaa?
War maya, kuma odhan, war kuma odhan Soomaali. Ee waxaan ku lahaa haddeer maxaad iigu shubtay?
Waxaan ku shubay hal markii lagu
Dee waa naga go'ay, annagaa dhammaysan.
Hay, waxaa waa dana hadeerto baan lacag ku shubaa.
Waagaag.
Waayahay.
Markii dhaweyd maxaad lahayd?
Marka dhaweed maxay lahayd? Aad iyo aad.
Lacagtii waxay ku dhamaatay markii dhaweyd.
Maxaad ilahayd? Waxa uu sheegay oo bahalkii yaana ma jirto.
Ninkii wuxuu leeyahay
Geel laba jir soo wada maray, waa la soo wada maray buu leeyahay soona arrintan. Waaye dabcan daawadaha xiga haddii aan fursadda siino oo aad dhinacaaga aad ka qabato dabcan Anzal.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waa Marina joogto.
Mareen, xaggee joogtaa?
Meru.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Lambar qabso caawa iyo nasiibkaaga.
Waxaan qabsanaa lambar 13.
Lambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa lambar 10 ayay ka bilaabanayaan, qaarkood way baxeen. Lambar qabso.
Lambar 220.
Walaal, mar kale haddii aad na maqlayso, nambaradu mar ayay kugu celisay Ansel. Nambarka koowaad ayay ka bilaabanayaan, nambarka 10aadna waa ku egyihiin, ama nambar 1 ilaa nambar 10 waaye nambarada inta udhexaysa.
Oo lambar 8 aan qabsanaa marka.
Nambarka sideed ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Dabcan haddii aan nasiibkeeda gabadhan u eego, maxaad jeceshahay inaad hesho ama aad jecel lahayd inaad ka xumay qadka telefoonka ayay ka go'ay daawadahaasi.
Waa ka xumay, qadka ayaa ka go'ay gabadhaas.
Laakiin waxaan dabalaana fursad siiya daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ka xumahay, malaha buuq buu ku jiraayo.
Aada weyn.
Wuxuu suurtagal ma noqonaysa mararka qaybtood in annagana ay daawadayaashu Annagiina oo dabcan Daawadaha xiga haddii aan fursad siiyo.
Qofku TV-giina nagala socdo. Aada weyn.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Walaal, iska fogow buuqa iyo meeshaad joogto haddii ay sawaxan ka jiro, waayo ma suurtagelaysa inaan wada hadalno haddii aad buuqan kusii jirto. Marka fursad ayaan ku siinayaa, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waxaan jooga Muuse oo jooga Narok.
Norak Muuse joog. Haye Muuse, soo dhawow, gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Waxaan qabsan lahaa lambar 10.
Nambarka 10aad ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib haddii aan kaa boobo oo dabcan aan nasiibkiisa daawadahan u eego, malaha caawa dhinaca wiilashana anaa u fiirinayay, dhinaca hablahana adiga xigay.
Aada weyn. Adaa weeg, aada weyn.
Nasiibkii ku jirana gurate, marka bale waxba noo hambeeya halkaan.
Marka waagaag.
Dabcan waxaa kusoo baxday walaal nasiibkaaga noqotay gabay aad iyo aad iyo aad u cajiib ah oo malaha isleeyahay wax la tiriyo kan ugu wanaagsan weeye oo hooyo lagu ammaanayo iyo dhibka ay mudato marka ay dabcan nolosha asaasiga ee qoyska ay ku jirto iyo korinta ilmaha iyo xaaladaha kala duwan ay soo marto.
Aad weyn.
Dabcan abaalkooda eebaa gudi kara. Waa hagaag, balgabaygaasi ayaa nasiibkaaga noqday aan jeclahay inaan markana ku sii dayo.
Hoyaalay hoye dhadagabay kolkuu wiil kastiba hadalka dhanteeyey ilaa kana dhantaalaan ka helay dhibiciisiiye haddii gabaygu dhiilkii ulahaa loo dhaqdhaqay maanta.
Oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo kama dhowrsanaye, haddaan dhiilaha u cugiye, bal dhegaysta hooyaan si dhaba uga hadlaya. Hoyooyin dhirubaxla toho laga agdherane, dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalalaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba taye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadow tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyin dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne. Aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooye dhalin maba jiro naasa loo dhigine, qofba hooye unbaa dhashay u dhaliyey naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin, dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo, dhib tahayse lama wada oge way dhindhilantaye, sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediiya u dheer dhuux guduudaduwe. Kolka ay dhowaatay heddeed daamin kari weydo, ay calooshu dheeraata, ay socod ka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye, way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne, oo way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne. Dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye, wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowrahoo waxa u yimid aman ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhahayeeno, dayal ma ahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede, dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye, dhulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye, anigoo xabdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteenoo miy.
Maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabato loo waayo? Hubaal way arrintaas, aad iyo aad iyo aad hubaal way.
Hooyada abaalkeeda wax Gabay aad u qiimo badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabay aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa marka dhinacyo badan laga eego. Bal daawadaha haddaad xiga ama haddaad fursad siiso, Ansar.
Halo, halo, fadlan adigoo TV-ga iska gaabinaysid telefoonka igala soco.
Halo, halo.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteen?
Walaala, bilowda waaba la dhaha, waxaa joogaa magaalada Meru Maua.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Lambar ku dheg caawa iyo weliba nasiibkaaga.
Waxaan ku dhagayaa nambar 6, nambar 6.
Waagaag, lambar 6.
Waxaan ka xumahay, Ansaley, in daawado ka horeeyay uu dabcan nambarkaas hore uu qabsaday oo hadiyaddii ku jirtay iyo nasiibkii ku jirtayba uu xilli hore oo lagu kala baxay oo lagu hoyaaday.
Nambarkaas Uu qabsaday. Aada weyn.
Waa hagaag. Daawadaha xiga haddaan markaan dhinacayga fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira. Walaale, ka fogow aaladda aad naga daawanayso adoo mahadsan si aan isku maqalno. Waa ka gudbaya daawadahaasi, sababta waxa weeye dhinac buuq badan ayaa ku furan, isma haleeli karna inaan ismaqalno.
Aad Markastana dadka waan ka codsanaynaa inay marka aaladda ay naga daawanayaan ay ka fogaadaan si aan isku maqalo qofkuna oo barnaamijka si qurux badan ugaga qayb qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad Aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha xiga.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aamina Cabdullaahi Aldhaa, Nairobi baan jooga.
Aaminay, soo dhawow, soo dhaweynaya gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Walaal, waxaan qabsanayaa lambar 9.
Nambarka 9aad ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Waxaan ka xumahay in daawado horey uu qabsaday nambarkaasi oo fursadaasi ay horey u baxday.
Wuu baxay lambarkaas.
Dabcan Ansale, markaan ka soo laabano dhinaca khadadka teleefanada oo dabcan barnaamijka uu inta badan aan jecel lahay in Waxyaalaha kale aan doonayna barnaamijkan aan kusoo kordhino waxaa ka mid noqon doona, haddii la yidhaahdo, in nasiibku hadda khad telefoon ayuu ku ekaan doono, ku egyahay, Laakiin xaggan stuudiyaha aanu keenno daawadayaasheeda qeyb ka mid a, dabeeto ay nasiibkooda si iyagoo bokisyo ku jira ay kala doordooran doonaan.
Aada weyn. Ay Nasiibkooda aada weyn, lambarada ay u qabsan doonaan.
Marka Reer Nairobi waxaan u malayn doonaa inay iyaguna ay u dayn doonaan khadka telefoonka, maadaama stuudiyaha ay ku marti qaadan doono dhinaca khadka telefoonka.
Aada weyn, aada weyn. Si hagaag.
Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar labaad soo laabtay barnaamijkana, walaal, waa igu cusub yahay kowdhi.
Haye.
Waa habeenkii koowaad oon khadka soo galo oo nambar iyo nasiibka ka war doono.
Waa ku soo dhaweynaynaa walaal, waa ku soo dhaweynaynaa. Number
Waanan jubaysnahay oo bahda RTN baan kamid ahay. Number baan qabsado, waxaa la yidhi hortaabaa lagu guulaystay. Hadda number 7 baan qabsanayaa.
Number 7. Magacaaga haddaa ku celisid.
Bilowda waa khayraa la dhahaa oo Meerow mawa ka soo hadlaya.
Miro mojo
Waa qofkii koowaad ee Meerow ba idinkala soo xidhiidhaba waa aniga.
Waye, waxaan filayaa asalay numberka uu qabsaday dabcan waa ka xumay, khadka ayaa ka go'ay.
Waan ka xumahay, uu go'ay.
Waa ka xumay. Inkastoo waliba numberka laftigiisa hore loo qabsaday.
Hore loo qabsaday.
Hadda hadalka aan dib u dhigayay waxaan dhahan garan waay, maadaama uu yidhi markii ugu horreysay waay.
Aada weyn.
Halo, asalaamu calaykum, daawadaha xiga.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waan ka xumahay, qofkaasna wuu ka go'ay.
Dhinaca ciladaha ka go'ay.
Dabcan qofkii markaaba lambar hore u baxay haddii uu qofku qabsado, dabcan waxay ka dhigan tahay inuu barnaamijyada dambe uu nagala qayb qaato.
uu nagala qayb qaadanayo.
Nasiibkiisina wayba tijaabiyey bayba ka mid tahayba qofkii inuuba nasiibkiisii lambar la qabsaday.
Number la qabsado ka daba qabsado.
Uu ka daba qabsaday.
Anaguna aan ka daba reebno.
Aada weyn.
Daawadaha haddaa fursadda siisid.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteed.
Abubakar Axmar oo Wajeer jooga waaye.
Haye Abubakar, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Lambar ku dheg caawa iyo weliba nasiibkaaga.
Walaal, waxaan dooranayaa lambar 4.
Lambar 4 ah.
4 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Waa yahay. Laakiin dabcan daawadahan oo Wajeer naga soocay waxa uu nasiibkiisu noqday hees ay ku wada luuqay. Heestan beri hore ayaa la qaaday, laakiin dib ayaa laga cusboonaysiiyey.
Laga soo cusboonaysiiyey.
Ahay. Qaaliladan iyo waxaa qaadaya iyo Benzani. Dabcan atoore ayaan ka codsanayaa daawadahaas nasiibkiisa inuu sii daayo.
Waa hagaag, heestaasi oo beri ahayd waxaan filayaa qaliladan iyo beesaan ayaa dib usoo qaaday heestaasi aad iyo aad ayay Malaha meelaha qaybtooda way iska yara qurux badan tahay, waan is leeyahay in
Xasuus hore maadaamay ahayd. Weliba sanadadan waxaad u malaysaa In lasoo
aada u badan yihiin. Haye, fursadda haddaad siisa daawadaha markan khadka ku jira.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, soo dhawow, magacaagii halkaad joogtay?
Deeqda joogta Masalaani waaye.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Lambar qabso caaw.
Lambarka shanaadaan qabsaday.
Nambarka shanaad.
Waa hagaag, nambarka shanaad. Ma nasiibka maanaha ku eega mise waxaa ku eegeysaa Ansal?
Maxay eegin beed baashi.
Way.
Haye.
Malaha lagu qadimaya markaan anagu eego way. Nambarka shanaad ee barnaamijka, hadiyad dhinaca telefoonka oo kaar baa dhinac walba telefoonka lagaga shubi doonaa. Safaricom card ayaa ku guuleysatay oo barnaamijka qeyb ka ah hadiyadaha caawa baxaya. Khadka ku jir si macluumaadka aan kaaga baahanahay aan kaaga qorano.
Aye.
No one knows.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan kusoo qeynaaye Ansaley, haddii daawadaha markan khadka ku jira aada fursadda siiso.
Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Sideed, waxaana joogaa Mandheera.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Lambar qabso caaw, inkastoo lambarada intooda badan ay baxeen.
Lambar 2.
Number 2, haye.
Mana eegaya.
Aada weyn.
Waaya, horta inaad dadka ay dhahaan
Dadka inay dhahaan.
Waaya.
Waxba noomaad eegin.
Waaya, nambarka labaad ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib waxaan dabcan daawadahan khadka ku jira ee nasiibkiisa noqday dhinaca hablaha. Rag gabayada waa aragnay mote gabayga hooye oo uu ku luuqeynaya nin aad iyo aad u cod macaanaya haddana dhinaca aad iyo aad aad iyo aad.
Aad weyn. Oo dabcan hooyada uga hadlayo.
Markaan bal hablaha dhinacooda ayaan eegaynaa.
Haye.
Aad iyo aad bay gabadhan waxay u ammaanaysaa nolosha iyo wacyiga. Bal gabaygaasi oo gabadhan tirinayso ayaan jeclahay inaan markaan nasiibkaaga noqdo aan kuu sii dayo.
Gabaygan tartanka kaga qayb qaatay waxaa la yidhaahdaa Baaq. Suugaan buruudliyo murtan soo bandhigayaaye, baraaruga dadkayganidha 100,000 oo jeere, baaq waxaan u dirayaa dhammaan beladaadaniye. Baaq waxaan u dirayaa dhammaan belaadaadaniye, Baydhaba, Hargeysiyo Jigjiga, Badhan ilaa Faafan, Beled Weyne, Xamariyo Belbela, Boramiya, Awdal, Burtinliyo bahdaydii Sanaag, bay ciidaha yaala, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buhoodle, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buhoodle, beel qudha dadkoo wada ahoo nabad ku bashaala, geyigoo barwaaqa ah, dhulkoo badarkii u hawray, berigiyo badeenoo nimcadu gees kastaaba buuxdo, baahida shisheeyaha dadkoo badi ka waantoobay, jeeroo dalkeenii.
Waana ka xunnaa codkaas macaan ee halalaasiga ee dabcan dhinaca luqda marka gabayga la fiiriyana aad iyo aad u cajiibka inaan kala goyno.
Weliba Goboladiina Soomaaliya dhan aada loogu ammaanayo.
Aad iyo aad. Daawadaha xiga markaan oo ugu dambeeya dhinaca khadka telefoonka, haddaan Ansal ka qabato.
Halo, halo, walaalo, soo dhawow, adigoo noqday qofkii ugu dambeeyay barnaamijka nagala qayb qaata. Kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Lambar qabso caawa.
Lambar 10.
Nambar 10.
Ka xumahay daawadahaasi.
Nambarkaasi hore ayuu baxay.
Isagoo daawadii ugu dambeeyay haddana in dabcan uu number hore loo qabsado.
Number Hore loo qabsado oo qabsada.
Inoo soo xil caawa barnaamijkaas.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Number iyo Nasiib intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa ood habeen kastaad ka daawataan TV-ga RTN. Aan dhehe habe isbuuciiba hal mar aad ka daawataan TV-ga RTN. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay hanigoo Ansan Xuseen Qoordheere iyo Baashe Maxamed Khaliif.
Maxamed Baashi Khaliif. Waa hagaag, waa hagaag, aad ayaad mahadsan tahay Ansel.
Baashi, waa ku doofiiday.
Dabcan akhyaartana daawataay, guud ahaana barnaamijka intaas ayuu ku leeyahay. Ansel ayaana u mahad celinaya caawa barnaamijka igala qayb qaatay. Cabdiraxiin ayaa dhinaca kaamirada naga caawinaya, Cabdiraxmaan Atorana waa farsameynaya, weliba qaybta xulista heesaha aad iyo aad ayuu naga caawinaya. Tan iyo barnaamijkan kan xigeyntaan ku kulmayna asbuuca soo socda haddii ala yidhaahdo, dhammaantood isku duban waxaanu leenahay ammaano Allah, isma dhaafno.